Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaan baa Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnado. Mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga oo walaashay Sawda Qaaliba. Nagu soo biir fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeyo. Muuqaalka noo like garee, share-ta, commentiga intaba ha nagala bakhaylin, bakhaylnimo Allaha kaa koriye insha Allah. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa ama aan inoo hayaa ama aan inoo soo tabinayaa qiso jacayl oo noocyada dadku dee ay ugu jecel yihiin ah, jacaylka dhibta iyo rafaadka laga maro, laakiin aakhirkiisa ku dhammaada meesha dhiindhiinka ah. Dee maasha Allah, Nawaaf iyo Shahiid qisadooda jacayl waxay soo bilaabatay 2018-kii, waxayna dhammaatay 2022-kii, 4 sano kadib. 4 sano jacaylkaaga ma u sabri lahayd? Nawaaf wallaahi waxaan u qiray inuu yahay wiilka ragga waqti xaadirkan jooga ugu sabarka badan, ugu dulqaadka badan, ugu adkaysiga badan, uguna romansisan, dee romance ama romantic. Nawaaf ayaa qisada soo wariyey. Waa wiil Sacuudiyaana kuna nool magaalada Jidda. Wuxuu uhi 2018-kii markii aan ka qalin jabiyey jaamacadda qeybta ugu horeysa ee yacni koowaad ee 4ta sano ah, waxaan helay shaqo Aramco, shirkad la yiraahdo oo sharikad weyn oo wadanka Sacuudiga caanka ayaa waxaan ka helay, iyo Khaliijka oo dhanba baa waxaan ka helay, buu yiri, shaqo. Anigoo shaqaysta, gaari aan leeyahay wata, guriga aabbaha iyo hooyadeyna ku nool, xaalkayguna uu ii hagaagsan yahay, wax qof ah oo aan xidhiir la leeyahay ama aan jeclahay ama markaas maskaxdeyda ku jirana uuna jirin, caadi iska hayn, amin hameen xilli fiid ah aan meel marayo banaanka, intaan ka imid shaqadayda iyo meelahaas aad meelahan kusoo daahayo o dhan aan ka imid, aan soo hoyanayo, ayaa waxaan arkay, buu yiri, gabadh meel taagan, meel mugdi ah oo ka cabsanaysa. Meel bay saas u maraysay waddo ah, meel luuqa inay marta iyadoo rabtaa, luuqa waxaa ka ceeyay ay, aygay ka cabsanaysay gabadhu. Markaa kadib gaarigan agteeda soo istaajiyey. Waxaan idhi, "Waad soo raaci kartaa, aan ku dhaafiya meesha haddaad eyga ka cabsanaysid. Xaafadahan aan anigu deganahay, Nawaaf baa la idhahaa, wax shar iyo wax dhiba ma wato." Gabadhu marka aslan iyadu wayba i garanaysaaba, anigu ma garanayo, yacni si oo caadi oo shaksi ima garanayso, ima taqaano, laakiin gabadha gurigooda iyo gurigayagu maba kala fogaba, yacni korkaasay iga taqaanaayo, way i garatay markaan idhi, "Nawaaf baa la idhahay, xaafadahan aan deganahay." Gabadhii gaarigii bay soo gashay, cabaayadii waxay qabtay, khamaar iyo indhashareer. Indhashareerku laakiin saas ayuu uga faydnaa, madaxa korkiisa ayuu u saarnaa. Cabsida ma iskaga fayday, ma aqaan. Gaadhiga markay soo gashay, wax yar aan soconay bay waxay aragtay muraayada ka horeysa darawalka, ee darawalka uu ka arki karo qofka gaadhiga saaran, anigoo ka eegaya, indhashareerkii bay isku soo rogtay. Laakiin wejigeeda waaban arkay markaas already, waaba mar aan wejigeeda arkay. Waxayna ahayd gabadh aad u qurux badan, aad ayaana uga helay. Aan arkay aragtidii ugu horreysay, first sight baaban ka helayba, oyba icajabisay gabadhu. Indhashareerkii bay xiratay. Wax yar markaan socono, hadday u badan tahay 3 daqiiqa, ay tiri, "Halkan ii joog." Waxaan idhi, "Maya, aan ku geeyo gurigeynii, gurigaygu waa kanay," tiri. Marka gurigaygu waa kaas, albaabka hortiisa inaad igeyso ma rabo, yacni gaadhiga shanqadhiisa iyo waxaas, dadka guriga jooga intay maqlaan, ninka yaa waa, yaa kusoo qaaday, yaad la socotay, waxaasoo su-aala iyo waxaasay diidaysay. Marka waxaan u istaagay, buu yiri, dukaan yaroo gurigooda ku agyaala agtiisaan u istaagay. Gabadhi way iga degtay, dhinacay gurigooda u dhaqaaqday, anna waan kala wareegay dhinaca, waxaan aaday gurigayagii. Gabadha markii u horreysay aan arkayba aragtideedan aad ugu farxay, waanba ka helayba quruxdeeda. Waxaan ku sii farxay haddana gabadha inaaman darisnahay, xaafadayada iyo xaafadoodu aad ba inayna u kala fogeyn. Gurigii baan tegay, gabadhii baan ka fikiray. Maalinkii dambe, maalinkii saddexaad, isbuuc markaan gabadhii ka fikirayay baa waxaan bilaabay marka inaan gabadhii raadiyo akhbaarteeda, magaceeda iyo nambarkeeda, iyo bal inay gabar makhtuubadoo nin u doonan tahay, iyo inay madax bannaan tahay, iyo inay qof xidhiidh la leedahay, iyo nambarkeeda inaan helo ayaan isku taxallujiyey. Gabadhii marka waxaa la ii sheegay magaceeda in la yidhahdo Shahid, gabadh madax bannaan oo xore ay tahay, wax ay u doonan tahay iyo waxay jeceshahay midna una jirin. Nambarkeedina waan soo helay. Nambarkeedi markaan soo helay waxaan weydiinay, "Wax calaaqaada qof la leedahay?" Mayay tiri, "Anaka dadka aabahay waxaa waaye nimanka oo gabdhaha dadka aadka u ilaaliya, dhaqankana ku ad adag, ma xidhiidh iyo waxaas iyo calaaqaad iyo ma lihin. Meel saaluunaan ka shaqeeyaa, meeshaas inaan ka shaqeeyo oo guriga aan kasoo baxo Oo meeshaas aan ka shaqeeyo waxay igu qaadatay waqti baa la iga tuugtuugay, yacni aabahay. Intii hore o dhan meesha waa la igeyn jiray, waa la isoo kaxan jiray. Hadda xataa marar walaalahay baa isoo kaxeeya, laakiin marmar dhif oo markay walaalahay ama daahaan ama wax si uu noqdo baan keligay soo baxaa. Hadda xataa aabahay ma oga keligay inaan intaan soo baxo guriga aan imaado. Hadduu ogaado, khalaas, gurigaa la igu qufulayayo, mar damba ma baxayo. Dhib ma lahaan idhi. Aniga gabadhi waan sheekaysan jirnay. Anigu aad baan gabadha u jeclaaday, inaan jeclahay baan u sheegay. Ma hubin anu saan u jeclahay oo kale inay gabadhu ii jeclayd, laakiin anigu aad ayaan gabadha u jeclaaday. Mar walba waxaan si ula kaca usoo hormarmari jiray gurigooda iyo xaafadooda, ayaan kasoo agmarmari jiray, bal inaan arko mar uun gabadhii oo ama soo baxaysa ama meel ka timid oo guriga galaysa. Meesha ay ka shaqaysana ma tegi karo. Haddaan meesha ay ka shaqayso tago ama aan ag maro ama aan soo qaado, balaayaa dhacayso. Gabadhan aabaheed iyo waalidkeed ma ogola inay nin inay la sheekaysato, la ogaado xataa. Waxay tiri, marka haddii aad ijeceshahay oy kaa dhab tahay, isoo doono dee, si saxa albaabka usoo gargaraac, reerkayga iga soo doono, hala ikaa siiyo. Markaad isoo doonanaysidna, gabadhan waan arkay iyo maalin baan soo qaaday iyo nambarkeedan hay, waxaas dhan ma dhahaysiin. Gabadhan waa naloo soo sheegay, saasaan ku doonaynaa oo nalagu siinayaa bes dhaha. Markii aabbahay iyo hooyaday ay ogolaadaanna kadib waan is arkaynaa dheh. Gabadha nadara sharciya ha naloo sameeyo si aan isu aragno. Markaan is aragno kadib haddana saasaa la isugu keen guuriya. Laakiin waxaan kaaga digaya inaad dhahdid gabadhan waan aqaanaa iyo lambarkeedan hayaa, waxba ha dhihin. Haye, waayahay. Dukaan yar baa ku agyaalay buu yidhi xaafadda gabadha, oo oday waayeel ah uu leeyahay, oo macmacaan iyo alaabo iyo wax lagu iibiyo. Dukaankaa yar baan marmar wax ka iibsan jiray. Maalin baan xilli galabaan dukaankii duqa imid. Waxaan damcay intaan wax ka iibsado cabaar meesha inaan taagnaado, si aan mar uunba waa laga yaabaa uun inay gabadha guriga kasoo baxday, aan u arko wejigeeda iyadoo ama soo baxaysa ama meesha maraysa. Duqii baan ag istaagay, waxaan idhi, haye adeer, see tahay? Waan salaamay, shukulaato isii. Cabaar buu meesha taagnaa. Odayga uu ifiirinaya, odaygu inuu ifiirinayo wuxuu ma arka. Anigu marka waxaan ku maqanahay gabadha gurigooda albaabkiisa. Waxaan isleeyahay, ilaahow rabbi ow, mar uun albaabka inta la furo may soo baxda Shahid. Gurigan aniga dhan ku maqanahayba. Odaygii wuxuu yidhi, ilaa wuuba i fahmayey, wuu i garanaya, odaygan waa oday waayeelo meeshan uu intaasoo sano deganaaye, ninkii hameenkii gabadha gaadhiga ku keenayay inaan ahay buuba i garanayaa. Guriga albaabkiisa anoo ku maqan oo eegaya markuu arkay buu miiska intuu gacanta ku dhufto shukulaatadii wixii aan ka gadanayo xoog meesha usoo saaray. Yiri, waxaa dalbatay waa kana, qaado, meeshana iskaga tag. Waxyo bilaa akhlaaqda adoo kale waxaa tahay noocyaha aan akhlaaqda lahayn ee gabdhaha islaamka haleeya, ee gabdhaha islaamka kaga ciyaara, ee fasahaadka iyo akhlaaq xumada wadanka u horseeda. Waxaanoo kale xabsi in lagu guray ahayd kulaha. Odaygii wuxuu yiri, waan yaaba, waxaan isiri, odaygu muxuu kaa rabaa? Adeer, maxaa dhacay? Imaba taqaanid, aqoon iima welid, maxaad ii aflagaadeynaysaa? Goormaad aragta anoo gabdho islaam halaynaya? Iyo war waxaa tahay oo dhan waan ku ogahay, waxaad damacsan tahay, waxaad dukaankayga u timid iyo waxaad reerkaa gurigooda ka eegaysay, wax walba waan ku ogahay, iiga dhaqaaq meesha. War waan kaaga dhaqaaqaynaa, naga tag baan ku iri. Shukulaatadiisi xataa kama iibsan, lacagna ma siinin, qaado waxaagan aan ku iri, intaan miis ku tuuray, naga tag baan ku iri, na dhaaf buu yiri. Wax aan akhlaaqda lahayn. Anoo yaaban oo isla odaygan waa yeelka xaguu kaala qaaday, goormuu ku arkay akhlaaqdaada, goormuu aqoon kuu leeyahay, baan gurigaygii iska aaday. Reerkayga baan u sheegay, aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay iyo dadka dhan baan u sheegay. Waxaan u baahanahay gabadh in la ii doono. Waayahay baa, waa laguu doonayaa. Gabadha ma ka heshay oo ma aragtay? Waan arkay, maalin baan arkay, waan ku qancay. Kadibna waxaa la ii sheegay wax cidahoo la siiyey, cid ay u doonan tahay midna inayna jirin. Waxaan u baahnay in gabadha la ii doono. Waayahay bay dheheen reerkii, isdiyaari oo dee haddii gabadh lagu doonayo dee kharash baa loo baahan yahay, waa inaad isdiyaarisid. Markaas anu lacag fiican baan iska haystay oo igu filan oo doonista iyo faraantiga iyo xataa marka la doono wax yar kadib haddii la ii meheri gabadha meherkeedi wax walba waan hayay. Waayahay baan, gabadhaas la ii doonayaa. Haye haye. Muddo ilaa 3 beri ah waxaan ku jirnay isdiyaarin. Saddexdii beri ay reerku ii qabteen dheheen 3 beri kadib baa laguu doonayaa. Maalin markay lasoo dhaafay, maalin labaadkii oo hal maalin ay ka hadhsan tahay xilligii gabadha la ii dooni lahaa baan waxaan aaday suuqa, dhar iyo waxbaan soo gadanayay marka oo timaha iyaan soo jirnay, waan is soo hagaajinay, ileen reer dhan baan gabadh ka doonanaya, isqurxi baan islahaa. Anoo wuxuu yiri suuqa joogo dhar iyo wax iibsanayaan, waxaan damcay inaan gabadhii waco oo aan u sheego dhar iyo wax inaan gadanayo oo aan isdiyaarinayo, iyado bal inay isdiyaarisay iyo inay wax soo iibsatay, inay suuqa aaday iyo inay shopping soo samaysatay, wax bal aad weydiisay. Taleefonkii waxaan arkay dansan.
Waxaygii baa iska soo iibsaday. Cabaar saacado kadib haddana anoo jidka soo socda baan ku celiyey taleefankii. Haddana waxaan arkay isagoo dansan. Waxaan sirtalo, maxaa dhacay? Taleefankii ma ka jabay? Biyo muu kaga dhacay? Ma ka halaabay? Waan xoogaa waan yar warwaray, wax ku dhacayna waan garan waayay. Qof kale oo xaafadooda joogana nambarka ma hayo. Anoo wuxuu yidhi iska socda unbaan gurigayaga imid. Sidaadaan intaan gurigii u imid aana soo gelinba, gurigii intaan imid aan isleeyahay aad gashid, gaadhi booliisaaba meesha soo istaagay. Gaadhigii booliiska hadduu soo istaagay, "Hebel soo adiga ma aha Nawaaf?" "Haa." "Soo kor gaadhiga, waa dacweysantahay, stationka booliiska lagaa rabaa." "Maxaa la iga rabaa? Maxaa dhacay? Yaan wax ku sameeyey? Yaan dembi ka galay?" "Warka ha badini, saldhigga markaa tagtid waad wax walba ogaanaysaa, na soo raac, si sharaf leh noo soo raac, haddii kale kalabshaad baa gacmaha lagaagaga dhijinaya oo lagu katiinadaynaya. Haddii aadan katiinad rabina, qof caqli la iska dhiga, edab u gal gaariga." Edab baan gaarigii u galay, booliiskii baan raacay. Stationkii markaan tegay wuxuu yiri sidaas aan u galay meeshii kow oobiga lagu qorayay, waxaaba fadhiyaba gabadhii ahayd Nawaaf aabaheed. Aniga wuxuu yidhi waa yaabay, waa naxay markaan odaygii arkay. Odaygan gabadha ka doonan rabay berri maahane beri dambe miyaa qofka isoo dacweeyey? Gabadhiisa miyuu ogaaday inaan doonan rabo? Anigii naxay, saasaan isugu dardarmaday. Reerkaygu, walaalahay iyo aabbe iyo hooyo iyo markii ay maqleen inaan la ikaxaynayo booliiskan, gaadhigan iyo waxaan ay arkeen, ani gaadhiga booliiska la igu qaaday, waa la iga daba yimid oo waxay iga soo daba raaceen iyaguna gaari. Odaygii baa hadalkii fure, wuxuu ninkan dacwaan u qabaa oo dacwaan u haystaa, waa ragga oo akhlaaqda xun ee gabdhaha islaamka haleeya ee gabdhaha islaamka fasahaadiya, calaaqa qaldan buu wuxuu la leeyahay gabadhayda. Waxaan rabaa in la ii xiro, gabadhaydana bannaanka uu iiga maro. Aniga wuxuu yidhi intaanaba hadlinba, isla markiiba waxaaba soo galayba meeshii uu yimid aabbahaye. Wuxuu yidhi wiilkaygu ma akhlaaq xumo, waa wiil wanaagsan, aslanba gabadhaadan iyo wiilkan waaba la isu dooni rabayba. Wiilkan hadduu wiil xun yahay ama wiil akhlaaq xun ama dhib wada, dee gabadhaada kaamuu soo doonay, waaban soo doonan rabnayba gabadha, waan soo soconayba, waxaaban imaanaynayba berri ma ahane beri dambe. Wiilku gabadha inuu jecel yahay buu noo sheegay, anaguna waxaan idhi isdiyaari, isdiyaarintii buuba ku jiray hadda xataa markaad soo xidhayseen suuquu ka imaaday, shaydaanka iska naara, isdejiya. Mayuu yiri, maya, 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 wiilkan waa wiil xun, waa wiil akhlaaq xun. Waxaa la ii sheegay gurigayga iyo agagaarkiisa iyo iridkiisa inuu 24-ka sac saa ugu wareego. Waxaa la ii sheegay xilli hameen ah dad waaweyn oo mawthuuqiin oo lagu kalsoon yahay, been sheegaynin, inay arkaan gaadhigiisa gabadheeda oo ka degaysa isagoo guriga keenaya. Maya, waxaan idhi ani waxaas ma jiro, gabadha waxaan rabay inaan soo doonto gabadhaada, aniga hal maalin basaan arkay, haddaan arkayna keliya waxaan soo ogaaday gabadhan inay qof u doonan tahay iyo in kale, waxaan rabay inaan soo doonto. Odaygii wuxuu yidhi waa ka isxanaajiyey, aabahayna wuuba xanaaqay oo wuxuu yidhi waad fududahay, maad wax xubsatid niyow fudud ee iska soo qarqaraya, maxaad la waalantay? Yaa kugu yidhi wiilkan iyo gabadhana calaaqaad leh? Ma leh calaaqaad, anaa kuu huba. Odaygii wuu xanaaqay, aabahayna wuxuu yidhi wuu xanaaqay, la isku xanaaq, gabadhayda xataa hadduu wiilkani rabo uu soo doonto ma siino, yidhi waa ciyaala suuq. Aabahayna wuu xanaaqay, gabadhaada ma rabno yidhi, annagu yaaba kaa soo doonanaya, waan kuu soo socono inaan si sharaf leh gabadha kaaga soo doonanaan rabnay, wax gabadhoon kaa rabna male, haddaad xataa soo doontaan idinma siinayo, kuuma soo doonanin. Wuxuu yidhi dagaal baa meesha ka dhacay, anigii iyo gabadhii baa meesha ku ajaran, labadii reer isdagaale, isku xanaaqa, is afdhaafe. Meeshan waxaa la yidhi aamusa, waxaad rabtiin maad iska samaynaysiin, qof walba wuxuu raba miyuu iskaga hadlayaa, shib hala dhaho, booliis waaye meeshan. Ninkan reerka soo dacweeyo, wiilka soo dacweeyo, adaa dadkan soo dacweeyey soo maaha? Caddayn baa lagaa rabaa inuu wiilkani nin xun yahay oo gabadhaada kaa fasahaadinaya, oo gurigaaga 24-ka saac uu ku wareego, oo gaarigiisa uu gabadhaadu saaray oo ka degaysay, caddayn inaad keentid baa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi aniga hadalka waa la ii sheegay, waxaana ii sheegay qof aan marnaba been sheegin. Waxaan soo xasuustay buu dhahay marka odaygii dukaanka lahaa ee imaagayay maalinka dhaweyda ilaha, waxaa tahay ciyaal suuqi, meesha inaad wax ka iibsato umaadan iman. Markaasaan isir ilaah odaygayo inkaar kugu ridiyaa, intuu u taga madaxa xabad kaga dhufta, uqubaqabo waaba waayeele, muxuu dadka isugu dirayaa? Booliiska marka waxay dhaheen xaafadda anagu aan deganayn buri, xaafadaha waxoogaa dadka laban xaafadahooda ay ahayd ay degan yihiin, wadooyinka iyo nidaamsanay kaamirooyinka ku xiran yihiin. Gabadha gurigooda kaamiro, jidka gabadha gurigooda hormara kaamirooyin baa ku xiran marka oo marmar sawiro yacni waxyaabaha jidadka ka dhaca. Booliiska waxay dhaheen caddayn baanu u baahanahay, jidkaas aslanba guriga ninkan uu degan yahay agagaarkiisa waa meelaha ay si kaamirooyinka ku xiran yihiin, kaamirooyinkaasaa la fiirinayaa, haddii la arko Wiilkanoo reerkaa gurigooda ag taagan ama ku ag wareegaya ama gaarigiisu uu hortaagan yahay ama gaarigiisu uu ag maray ama gabdha ka degayaan ama gabdha ay korayaan, isagaa qaldan. Marka waa dambiile. Kaamiradii wixii markay booliiska dhaheen maqlay baan iri buu run waaye, gabadha gaariga anigu way raacday, hal maalin bay ahayd, meel bay shaqay ka timid, ayadoo meel luuq ah maraysay ay ka cabsanaysay, waan soo caawinay, waan soo dhaweynay, wallaahi inayna gaarigayga xataa 2 daqiiqa wax ka badan saarnaynba. Meel baan ka soo qaaday ay ka cabsanaysay, gurigooda agtiisaan dhigay bes. Mar dambe wallaahi ma arag. Khalaas, waxaa la yidhi markaa wuu qirtay wiilkaagu inuu wiil ciyaalo suuqa yahay oo gabdhaha islaameed gaadhigiisa uu ku qaado, wuu qirtay baa lagu yidhi. Aabahay marka wuxuu yidhi gabadhan iyo reerkan banaanka ka mar. Kama marayaan, aniga gabadha seen banaan uga maraa, waaban jeclahay. Wuxuu yidhi aniga horta waa la i xidhayba. Aniga marka la xiray reerihii banaanka ha isku dagaalaan, ha isqabsadaan, ileen gabadhiina aabaheed markii sidaa hadalka loogu sheegay, odaygii dukaanka lahaa uu hadalka u sheegay, inta la tumay la tumay oo taleefankiina laga jajabiyey baa qol lagu xidhay. Taleefankeedu wuxuu la dansan yahay waaba taleefan la jajabiyeyba oo gebigiisaba sonkor laga dhigay oo qashinka lagu daray. Gabadhiina gurigayba ku qufulantahay. Waxaa la yidhi dib dambe shaqo aad u aadi iyo shaqo aad uga timaadiyo meelaad u martay ninaad afka ula gashaa oo dambaa ma jiro. Xorriyad baan ku siinay, ixtiraam baan ku siinay, xorriyadaadiina si qaldan baad uga faa'iidaysatay. Dib dambe ilaa nin intuu kaa soo doonto lagugu daro adoo taash qabo unbaad gurigaa ka bixi, bes qolkaa ku quflino. Xabsi guri baaba la geliyay. Anigiina wuxuu xabsi caadi aa la igu tuuray. Maalin walba aabahay wuu ii yimaadaa. Marka reerkan iyo gabadhooda iyo afaarahoodoo dhan ka tanaasul, dembigaagana qiro, dhowr bilood baa lagu xiri, kadibna dee caalamkaaga iska gal. Mayaan idhi, kama tanaasulay, wax walba hadduu dhaco shahid gabadhaan ahayn ma rabo. Maya aaba, reerkan gabadhooda ka tanaasulo. Maya, kama tanaasulayo. Khalaas, marka wuxuuba yidhi aabahay ha ii xidhnaado wiilkan ilaa inta uu reerkaas iyo gabadhooda ka tanaasulayo, reerkaa ammaan siinayo, banaanka ka marayo, wuu xidhnaanaya. Waan xidhnaanayaa baan yidhi, ani xabsigaa baan ku qanacsanahayba. Hal sano baan xabsigii ku jiray oo ah reerkaas inaad ammaan siinaysid iyo gabadhooda. Hal sano kadib markaan karay een ciqaabmay ee gabadhiina iyaduna gurigoodii ku dhex xidhantahay, xabsi ku jirta, war iyo telefoon iyo sheeko iyo hadal dhan ma jiro, war iyo wacaal aanan iska haynin baan xabsigii kasoo baxay. Baan bes banaankan ka maraya, haya hala isii daayo. Xabsigii markaan saas uga soo baxayn 3 beri joogay, maalin afraadkii baan aabahay iyo hooyaday ku yiri ani gabadhii hala ii doono. Miyaad waalantahay? Reerkii waaban isdagaalnay, see gabadh lagugu doonaa? Haddaad xabsi ka soo baxday, haddana xabsi kale maad rabtaa? Xabsi kalaan rabaa baan idhi ani. Xorriyadan iyo socsocodkan iyo inaan meelahan socsocdo waxba iima tarayso. Xabsigii markaan kasoo baxay waan shaqaynaya, shaqadayda khalaas saasaan ku waayay. Markaan maba shaqaynayo yiri, shaqa ma hayo aan xabsiga kasoo baxayo. Hal sano shaqo meel kuuma taagnaanaysa, shaqadaydii khalaas booskii qof kalaa qaatay. Gabadhii aan jeclaana ma hayo, shaqadaydiina ma hayo, dee anigu gabadha hala ii doono. Marka waxaa la yidhi gabadha laguma doonaya, haddaabad adu gabadha doonanayso saan dhan uu indha adag tahay, reerkaas markaad u tagto way kusoo dacweynayaan, mar kale xabsi baad ku noqonaysaa, ogow. Ma ku noqonayaan irbid, xabsiyaan ugu noqonay? Ilaa xabsiga marka hore in lay geliyo idinkaa raalli ka ahayo, reerkan ficilka aad isficishanayseen baan anigu u xidhnaaye. Odaygaan u tegayaa, hala ii raaco. Waa la i diiday, keligay baa doontay. Wuxuu yidhi albaabkaa la igu qaabilay, waxaa la yidhi lahaa alle hadduu yahay oodan rabin in lagu dilo, gurigayaga noo dhaaf, gabadhna kuma siinayno. Gabadhii wuxuu yidhi gabdhihii walaalahay ahaa, gabdhihii ay gabadha saaxiibada la ahaayeen hala raadiyo, gabdhihii walaalahay ahaa aan u diro, aan raadino. Waxaa la ogaaday inay gabadhii waxba qabin, la dilin, yacni kow laga siinin. Yacni dhaqanka Carabta waxaa macquula gabadha haddii la dhaho nin bay xidhiidh la leedahay in la bireeyaba. Gabadhii waa la garaacay, qol bay ku qufulan tahay bes, taleefon iyo waxbana ma haysato. Anigii wuxuu yidhi shaqo la'aanta iyo murugta shaqo la'aanta waxaaba iiga daran gabadhii aan jeclaa ma hayo oo meelaan kala xidhiidho ma leh oo jacaylkeedii kama joogi karo, hameen iyo maalin qalbigan saa uga gubanaya, shaqadaydiina ma hayo, bilaa shaqaan ahay. Haddana wuxuu yidhi bil markaan joogaba odaygii baan gabadhii u doontaa, dad baan ka haystaa. Reerkayagii markay arkeen qof waalan rabo oo wax ka qalday oo majnuuna inaan ahay, way isdhiibeen. Mar walba oon dhaho gabadhii hala ii doono, waa la i raacaa. Gabadhii baan doonanaa, iridkaana laga soo celiyaa, ilaan dadka si hagaagsan baa loo qaabilaayo, inta la fariisiyaa, haddii xataa wax loo diiday lasoo diidayo, iridka ana laga soo celiyaa buu dhahay. Markii labaad, markii saddexaad, markii afraad, intaasoo jeer baa iridkana laga soo celiyay. Waxaa la yidhi bal horta shaqo iska raadso. Dariskii, dadkii, qabiilkii, culimadii, qof walba waa loo diray. Odaygii gabadha dhale wuxuu ku marmarsiyoonayaa mar walba marka uu kasoo dhiganayaa andaco, wiilkan waa wiil xun, shaqana ma hayo, shaqo la'aan waayo, nin aan wax shaqo ahba haynin seen gabadhayda u siiyaa, shaqadaydiina Isaga ayaa sabab u ahaa inaan waayo. Markii dambe wuxuu yiri lacag yaroon haysto, lacagtii gabadha la iigu dooni lahaa ah iyo gaadhigaygii oo intaan iibiyey oo hooyadayna waxoogaa lacaga iigu dartay, baa waxaan iska samaystay ganacsi. Muddaan ganacsigii ku dhex jiray ilaa hal sano ah, waxba wuu ii hagaagi waayey, wixii wuu iga kala kacay, lacagtaydii unbaa iga khasaartay oo bannaan cidla ahaan soo istaagay. Mana quustee, mar walba dhowr bilood markaan joogaba gabadhii waan doontaa, waa la ii soo diidaa. Laakiin keliya waxaan ogahay oon ka warqabaa gabadhii nin kaloo soo doontay inuuna jirin oo gabadhii nin kale aan la siinin ee gabadhii ay qol ku quflantay. Yacni waxaan dugsanayaa mar walba oo nafta ku sasabanayaa gabadhii nin kale lama siinin, lama hadli karo. Inay xataa iga tanaasushay oo inacday oo tiri ninkaa banaankaan ka marayaa, nin kale hadduu soo doonto la siinayo aqbalaysa iyo in kale ma ogi. Laakiin keliya naftaan ku sasabanaya gabadhii qol bay ku xiran tahay. Insha Allah mar unbaa qolkaa laga soo saari doonaa oo gabadhaa lagu siin doonaa. Insha Allah ninkani mar unbuu kuusoo dabci doonaa oo gabadhiisa ku siin doonaa. Mar walba waan u tagaa, waa la isoo celiyaa, waan u tagaa, waa la isoo celiyaa. Waa shaqo la'aan buu yiri, ganacsi baa la ii sameeyey, lacagtii dhan way iga baaba'day, ganacsigii banaankaasaan kasoo istaagay. Muddo 2 sanaa markii laga joogo xilligii la i xidhay, sanadaan xidhnaa ee sanadaan gabadha gurigooda ku noqnoqonayoon lahaa waxbaan ganacsanayo, lacagtiina iga baaba'day. Baan haddana sifir sifir baan soo istaagay mar labaad, shaqo la'aan, gabadhiina weli ma hayo.